Boqolaal ka mid a shacabka caasimadda labaad ee Somaliland ee Burco ayaa soo dhoweyn ballaadhan oo aan loo kala hadhin u sameeyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya suldaanku oo ka soo kici timay dhinaca gobolka Daadmadheedh ayaa deegaanka Kabadheere ilaa gudaha magaalada Burco ay tubnaayeen boqolaal reer Burco ah oo la dhacsanaa soo dhoweynta suldaanka guud ee Somaliland. Soo dhoweyntan oo ay dadweynuhu siteen boodharka suldaanka guud waxaa ka qayb qaadanayay maamulka degmada Burco, salaadiin, madax dhaqameed, odayaal iyo boqolaal reer Burco ah. Dadweynahan ayaa tubnaa waddooyinka hareeraheeda. Maayarka degmada Burco, madax dhaqameed iyo salaadiin ayaa suldaanka halkaasi ku soo dhoweeyey.
Socon hana isriixriixina. Intaa kadib, waa maalin aynu odhan karno waxa dhammaystirmay midnimada iyo wadajirka beelweynta Garxajis. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Raxmaddiina wuu inoo furay, nicmooyinka uu Ilaahayna siiyeyna waxa ugu qaalisan nabadgelyada iyo midnimada. Allah inoo siyaadiyo. Wakhti adagoo cidhiidhiyaynu taagannahay. Waxaad muujiseen awooddiinnii, waxaad muujiseen rabitaankiinnii, waxaad muujiseen farxaddiinnii. Allah inagu gargaaro, Allah idiga aqbalo.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaynu magaalada Burco ku soo dhowaynaynaa. Dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa soo dhowaynta weyn ay u sameeyeen suldaankooda guud. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Suldaanka guud waanu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow suldaan, suldaankii Somaliland iyo wafdigiisa, ogaasyada iyo oqaasha iyo salaadiinta la socota, wafdigoo dhan waan soo dhowaynaynaa. Dhammaantiin soo dhowaada insha Allah. Suldaanku wuxuu furi doonaa oo birita xaqa furi doonaa u yimi furitaanka shirweynaha Garxajis ee ka bilaabmaya birito magaalada Burco.
Innagoo nabad qabna inagu kulmiyey. Marka labaadee kalena waxaynu si milgaa u soo dhowaynaynaa suldaanka guud iyo wafdiga uu hoggaaminayo, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad suldaanka u soo dhowayseen. Suldaan, magaaladani waa magaaladii dhaqanka, waa magaalo dhaqameed, madax dhaqameedkana waannu qadarinaa, si karaamo leh baannu ku soo dhowaynaynaa. Guud ahaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee boqorrada iyo salaadiinta iyo ugaasyada leh iyo caaqiladaba karaamaannu haynaa, waananu salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad gaar ahaan waxaa adiga kuu gaara inaad tahay suldaan dhallinyaraa, kalgacalka iyo wanaagga magaalada o dhan isu soo baxday ee aan ahayn keliya cidda ku soo dhowaynaysaa ciddaad soo abtirsato qura aan ahayn, laakiin reer Burco dhan ay kuu soo dhowaynayaan. Laba waxaad sidataa sharafood oo tii guud ee ah Somaliland iyo inaad tahay suldaan dhallinyaraah.
Ka waxaa soo gaadhay wafdi ka kooban ergooyin fara badan oo isugu jira ugaasyo, sulaadiin, cuqaal, ningarbood, madax dhaqameed noociisa kala duwan baa saaka soo gaadhay magaalada Burco. Waxaa hoggaaminaya suldaanka guud oo annagana hoggaaminayey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Magaaladiisii Burco yimi, magaaladiisii yimi, waxa uu u yimi inuu xadhigga ka jaro oo furo shirka beesha ee halkan ka furmi doona berritoole dhallinyarada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Burco. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maayarka magaalada.
Allahu akbar! Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno suldaankii guud ee beelaha Somaliland, ahna guddoomiyaha golaha dhaqanka. Mudane suldaan, ku soo dhowow hooyadii Somaliland, ku soo dhowow magaaladii halganka, ku soo dhowow gurigaagii. Waxa aan u mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Togdheer guud ahaan, rag iyo dumar, oo aan u kala hadhin soo dhoweynta suldaanka. Farxad weyn bay maanta ii tahay. Ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa wadajir. Somaliland loo wada taliyaynu u baahan nahay, Somaliland loo kala abtariyo uma baahnin. Farxad bay mar labaad ii tahay inaan soo dhoweeyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, ayaa u mahadnaqay shacabka Burco, isagoo sheegay inuu ka qaybgelayo shirka 25-ka bishan uga furmaya magaalada Burco mid ka mida beelaha ugu waaweyn Somaliland.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ciroole iyo carruurba iyo madax dhaqameedba Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Anuu soo dhowayntiinnaana aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan idinkaga guddoomayaa dhammaan reer Burco. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan annagu maanta annagu aan wax kulay waa idinka, idinkuna waxaad wax ku tihiin waa annaka. Inaynu mar walba isgarab taagnaanno oo aynu ismaqalno oo aynu kala dambayno ayaa inoo ballanaa. Wasalaamu calaykum.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.